Dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo cadowga xira-xiraha Ethiopia dhuldoonka, sidoo kalena doonaya inay bad ku helaan si jujuuba, ayaa u muuqda mid sii darsanaya, iyadoo Ethiopia mararkan ay usoo dhiiladhaasatay sida muuqata inay cilaaqaadka iyo ololaha dhinaca diblomaasiyadda ee dagaal ee ku jirta guracan ay ka dhex bilowdo wadamada soo jireenka ee cilaaqaadka wanaagsan la lahaa abid Soomaaliya, oo ay ku jiraan wadamada ugu tunka weyn caalamka Islaami. Dowladda Ethiopia ayaa u muuqata inay si weyn uga argagaxday islamarkaana uga naxday heshiiskii dhowaan ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen, taasoo u muuqata haatan inay anfariirsan tahay, iyadoo mid ka mid a xubnaheeda dhinaca diblomaasiyadda markii u horreysay uu shaaciyey warar sheegaya in Ethiopia ay safgashatay dhammaanna safiirada dalalka kala duwan Ethiopia uu joogay ku jiraan kuwa caalam Islaami, lala wadaagay inay qaadaan olole wargelin iyo wacyigelin oo ku aadan in dagaalka Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda la laba jibaaro. Marka hore daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan dhaqdhaqaaqyada guracan ee soconaya Ethiopia ee wado iyo kuwa markaasi tooboon ay diblomaasiyiinta Soomaalida ay horaan qaadayaan. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga kari laayay inay soo magacaabaan wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, dadka qaarkoodna ay sheegayaan in xubno kala duwan oo u qalma jagadaasi dad badan ay kula taliyeen islamarkaana loo soo gudbiyey, weli uu madaxweynuhu ka gabangaabsanayo maadaama isagu uu talada ugu dambeysay magacaabista golaha wasiirada hadeerta uu leeyahay, ayaa waxaa la sheegay dhanka kale in ay socdaan wadahadallo iyo weliba dadaallo xoogan oo Ethiopia ay la leedahay wax loogu yeedhay dalalka dariska iyo kuwa kale ee Soomaaliya saaxiibka la ah. Waxaa u muuqata in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa la arkaya isagoo kala badbadsan kana soo degay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya xalay, halkaas oo uu u muuqday nin markaasi ku faraxsanaa kadib markii uu soo dhaweynayay Mr. Ruto. Inkastoo Ruto iyo Abiy Axmed ay u muuqnaayeen niman isku faraxsan kolkii ay is arkeen islamarkaana ay isku naxsanaa, haddana taasi waxay diraysay xoogaa fariin dhinaca luqadda jidhka ah, tii oo sii dheerteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna daqiiqada kadib markii sawirkaasi soo baxay uu ku dhawaaqay inuu tegi doono magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Inkastoo Kenya iyo Soomaaliya hadeerta isugu sanbanaan yihiin, haddana waxa ay ahayd fariinta sawirka ka muuqatay, gaar ahaan luqadda jidhka, mid muujinaysa sida ay u muuqato wax loo arki karayo in labada nin ay dirayaan fariimo guracan iyo sidoo kale inay muujinayaan ilaa xad inay ay yihiin laba nin oo cilaaqaad shakhsiyadeed. Waa run inay cilaaqaad shakhsiyadeed u wanaagsan ay lahaayeen tan iyo intii la sheegay inuu doorashada ku jiray Dr. William Ruto, gaar ahaanna waxaa la sheegay in cilaaqaadadoodu ay marba meel marayeen, tii ugu dambeyntii sanadkii 2022-ka la sheegay inay aada u dhiseen una subdhiyeen wax loogu yeedhay shakhsi xidhiir shakhsi oo u dhexeeya labadooda, islamarkaana qaar ka mid a diblomaasiyiin Kenyana ayaa xaqiijiyey inay mararka qaarkood ay khadka telefoonka muddo aada badan ku sheekaystaan mararka gaar ahaan xilliyada fasaxyada. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya haatan ay dhinaca wadamada dariska culays ka soo saaray. Dhanka kalena waxay wararku xaqiijinayaan in dowladda Ethiopia ay u qaybisay warbixinaha dhinaca loo yaqaano the diplomat cables ama waraaqo dhinaca diblomaasiyadda iyo fariimo loo dirayo idil ahaanba waxaa la yidhi safiirada dalka Ethiopia ee dalalka caalamka u kala fadhiya, si gaar ahaan kuwa caalam islaami oo dhowaan si weyn oola saftay Soomaaliya. Waxaana la sheegay in idilkoodba lagu wargeliyey sida ay u tahay inay u iibgeeyaan islamarkaana ugu qanciyaan dalalka ay safiirada ka yihiin, islamarkaana danjiranimada ay ugu maqan yihiin Ethiopia ka gaarsiinta iyo weliba tafaasiilta laga bixinayo heshiiskaasi. Taasi waxaa ka mid ah islamarkaana ka muuqata muuqaal uu soo dhigay safiirka dalka Ethiopia u jooga waddanka Pakistan Jamaal Bakar, kaasoo la sheegay in uu ka mid ahaa waxyaalaha bannaanka u soo saaray dadaalada Ethiopia ee manasanimadu ka muuqato, taasoo ay u muuqato in Ethiopia geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan tahay inay iibgeyso heshiiskii markaasi Soomaali oo dhan ay diiday, sidoo kalena caalamka badankiisa uusan mahadin ee ay la saxeexatay maamulka dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliya ee iyagu Somaliland la baxay, islamarkaana sheegay inay sanadkii 1991 dalka intiisa kale ka go'een. Admiral Nafid Ashraf iyo safiirka dalkaasi Ethiopia ee magaalada Islamabad ayaa markii dambe muuqaal laga duubay waxaa la soo dhigay barta Twitterka. Hase yeeshee qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ee uu ku jira wasiir ku-xigeen wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada Aadan Xirsi iyo xubno kale ayaa si weyn uga falceliyey, waxayna isweydiiyeen tan iyo inta la helayo war madax bannaan, waxayna calaamad su'aal geliyeen tan iyo inta la helayo war madax bannaan oo ka soo baxaa dowladda dalka Pakistan ee walaalaha aynu nahay inaan lagu kalsoonaa karin waxay ugu yeedheen qoraalka uu soo saaray Ambassador Jamaal Bakar. Haddaba Jamaal Bakar waxa uu qoray in uu ku faraxsan yahay, waan ku faraxsanahay inaan la kulmo taliyaha ciidanka qalabka sida ee badda ee dalka Pakistan Admiral Nafid Ashraf oo xafiiskiisa maanta aan kula yeeshay wada hadallo togan, kuwaasoo aan ka wada hadalay ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay labada dal oo aan ka wada hadalay ayuu yidhi arrimaha labada dal ka dhexeeya ama danaha labada dal ka dhexeeya ay ku jirto ayuu yidhi wada shaqayn dhinaca badda.
Arrintaasi qof walba oo Soomaaliya oo arkay madaxa ayaa ka xanuunay, waayo waxaa weeye gebi ahaanba Ethiopia ayaa dal kale waxay leedahay waxaan kala hadlay arrimaha badda, arrimo ay ku jiraan badda. Ethiopia dal badle maaha, waa dal landlock, waa dal gebi ahaanba ciid ku yaala. Sidaa daraaddeedna waxay cajiib noqotay siday arrintaasi ugu dhiiradeen. Sidoo kale waa uu sii waday, wuxuuna la xiriiriyey badda uu ka hadlayo meesha ay tahay, wuxuuna caddeeyey in ay si indhala-aana u doonayaan badda Soomaaliya inay u qaataan. Waxaana warkiisa ka soo baxaya markaasi fasiraado weyn oo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana ka warsiiyey ama aan ka brief gareeyey, ayuu yidhi, heshiiskii ama saxiixii MOU-gii aan la galay buuri Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, kaasoo kor loogu qaadayay, ayuu yidhi, isdhexgalka gobolka iyo wada shaqaynta arrimaha markaasi hortabinta leh ee isdhexgal kale, ayuu yidhi. Isla hadalkaasi ama qodobkaa kooban ayuu saddex arrimood oo waaweyn oo gafa ku geystay. Waata koowaade, Ethiopia inay Bakistan kala hadasho bad, gaar ahaan maadaama Bakistan iyo inagu aynu wadaagno badan Indian Ocean. Waxay ka dhigan tahay taasi inay duulaanka foosha xun ee Ethiopia kasoo jeejeeray uu yahay mid aan la dhaliilsan karin, islamarkaana da'yarta, da'weynta, mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha iyo cid walba oo Soomaalinimo iyo damiir ku jiro ay Maraykan u dhiila dhaansato, islamarkaana u tafaxaydato difaacista dalku inay tahay waajib iyo weliba mid gebi ahaanba aan waqti badani inaga xigin inay Ethiopia la soo banbaxdo wax kan ka xun. Arrinta labaad ee meesha ka muuqatana waxaa weeye in ay Ethiopia iib geenayso, islamarkaana ay olole ugu jirto siyaasadeedii foosha xumayd iyo iibintii badda laga iibiyey, taasoo u muuqata inay xataa uga raadinayso kalsooni wadamada kale. Ta saddexaadna waxaa weeye ay meesha ka muuqataa in ay rabto inay dunida oo dhan ku qanciso in nidaamka Somaliland heshiiskii la gashay uu xalaal yahay, sidaa daraaddeedna ay rabto inay ku wanqalato wax u eg inagoo indhaheenu shan yihiin, ciidna indhaha ay Soomaalida ka mariso. Haddaba waxaa muuqata in dadaaladan Ethiopia ay gelayso, sidoo kale ay jiraan dadaallo ay wadaan dad iyagu iskood isku abaabulay. Soomaali badan oo wax qora, kuwa badan oo markaas wadaniyiina ayaa isku dayaya mar marka dambaysa inay tallaabooyin qaadaan. Laakiin dowladda Bakistan iyo Soomaaliya bal aan dib ugu noqdo cilaaqaadkooda. Soomaalida iyo Bakistaaniyiintu waxay cilaaqaadkoodii u horreeyey samaysteen, sida la aaminsan yahay, sanadihii 1950-aadkii, iyadoo Bakistan ay markii ay xornimada qaadatay ka mid ahaa wadamadii ugu horreeyey ee wadamo badan oo caalamu islaama u dooday. Soomaali badan oo Bakistan tagtay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen gebi ahaanba in waddanka Bakistan abidkiiba uu ahaa waddan taariikh aad u weyn ku leh guud ahaan xornimada wadamo badan oo caalam islaamiya. Bakistan markii dambe waxay ka mid ahay wadamadii farakutiriska ahaa ee jidhii u horreysay ee Soomaaliya ay xornimada qaadatay u fidiyey gacanta, gaar ahaan dhinaca u gargaarista dadkii Soomaaliyeed ee aqoontoodu yareed inay u fidiyaan waxbarasho heer jaamacadeed iyo kuwo kale oo markaasi lagu bareeyey tababaro heer sare ah, iyo sidoo kale inaynu cilaaqaad aad u wanaagsan lahayn. Labada dal ee Bakistan iyo Soomaaliya weligood iyo lahood dulmaasan hays kuma dhicin, islamarkaana taa waxaa sii dheer in dalka Bakistan uu yahay dalka ugu faragelinta yar markay timaado wadamada caalamka islaami. Inta badanna Bakistan lagama soo sheegto kolka ay noqoto in ay wadamada ay caalamka islaamka oo dhan ay ka sariigtaan inay gebi ahaanba wax dhibaata u geystaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in sarkaalkan Itoobiyaanka iyo diblomaasigan uu qaadanayo talooyinka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa ka yimid, kuwaasoo ku tirtirsiinaya sida muuqataa in ay dadaallo aad u xoogan loo galo. Nootamyo iyo riboodo cabris dhinaca markaas diblomaasiyadda oo la qaybiyey ayaa la sheegaya in Abiy Axmed uu dhammaan ku wada amray safiirada dalalka banaanka u jooga, maadaama Soomaaliya ay inta badan heshay taageerada caalamka, in la dardargeliyo, in la wargeliyo ayaa la yidhi wadamadaasi, laguna tirtirsiiyo in waxa ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii koobaad ee sanadkan ee ahayd mid saxa, islamarkaana la iibgeeyo. Hase yeeshee ilaa iyo haddeerta dowladda Bakistan wax wara lagama hayo. Mid ka mid mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa yidhi ilaa iyo intaanu ka helino jawaab saxa iyo in hadalkani run yahay marka ay noqoto muuqaalkan lasoo dhigay ee bilaa codka ah, waxay noqon doontaa mid aanu ku sugno warkaasi war, ayuu yidhi markaasi mid ka mid a diblomaasiyiinta Soomaalida oo markaasi shaki geliyey. Hase yeeshee in si furan qofku intuu muuqaalkii meesha ka dhacay usoo geliyo, sidoo kalena uu markaasi qoraal ku dul qoro, maqal iyo muuqaal uu soo geliyo, safiirkuna uu yahay kii wadankaasi u joogay, way adag tahay taanu inay been noqoto. Laakiinse waxa muhiimaddu waxa weeye in dowladda dalka Bakistan oo inta badan militarigu ay siyaasadda waddanka jaangooyaan, in ilaa xad militariga loo doorto in badda Soomaaliya lagala hadlo, inay muujinayso sida Ethiopia ay uga go'an tahay uguna diyaarsan tahay inay gasho dagaal diblomaasiyadeed, mid military iyo mid waaqici, mid saxaafadeed iyo mid dhinaca markaasi nafsiga ah, ama waxa loo yaqaano psychology warfare. Iyadoo tartankaasi xoogan ay Ethiopia kusii fogan tahay, islamarkaana ay qaadayso tallaabo xidhiidha oo diblomaasiyadeed. Dhanka kale waxaa muuqata in dowladda Ethiopia ay saxeexday heshiis dhinaca militariga oo ay la gashay dal ciidankiisu ay dhooban yihiin waddankeena hooyo oo ah dalka Uganda, iyadoo Uganda ay maalnimadii shalay ahayd ay ku tooqday in ay qayb ka tahay sugidda amniga iyo badqabka qulqulka diyaaradaha Ayaa Abraham Palla oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ethiopia gumeystaha iyo Vincent Bamalugaki oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dhigiisa waddankaasi Uganda waxa ay qalinka ku duugeen wada shaqayn military oo ay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwo xoogan oo labada dal ay iska kaashan doonaan. Inkastoo mar walba la sheego in dowladda Uganda ay u nugushahay islamarkaana ay u janjeedho dhinaca Addis Ababa marka la eego taariikhdii soo jireenka ahayd ee dalka, gaar ahaan tan madaxweynaha talada ah Yoweri Museveni, haddana tani waa fariin kale oo Soomaaliya xoqaysa. Sidoo kalena waxay imaanaysaa iyadoo Soomaaliya dhowaan ay sheegtay dhankeeda inay heshiis military ay la gashay dalka Ethiopia. Heshiisyadan tirabeelka la isugu jawaabayo waxay sidoo kale dirayaan fariimo kaloo dheeraada oo ku aadan sida ay Soomaaliya u mudan tahay inay ka shaqeyso siyaasad arrimo dibadeed oo toosan iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, sidoo kale in la xoojiyo oo la keeno xukuumad tayo leh oo markaasi matali kartaa ama daadihi karta ayaa leh siyaasadda arrimaha dibadda uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maqan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma ka go'an yahay dagaal noocaas oo kale ah oo ah markaas weerar iyo weerar celis? Haddii uu ka go'an yahay oo jawaabtu haa tahay, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasaddii dalka lagaga badbaadin lahaa Ethiopia weli waa looga fadhiyaa. Adiga sidee u aragtaa duulaamada cusub ee Ethiopia iyo sida ay Ethiopia u shaqaysanayso, innagase aynu iska fadhino ilaa iyo haddeerta dowladeennina ay u muuqato mid markaasi gareefgareefteedii aysan meel la gaarin?